Nabadda wadayaal idin ahaantiinba meel kastood nagala jaan qaadaysaan, kusoo dhowaada warka VOS News oo idinka imanaya magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada ugu doorka roolne aad ku daawan doontaan inta uu socdo warka VOS na waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan uu la qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaarad. Maayirka magaalada Berbera ayaa waxa uu qaabilay wafdi ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka qowmiyadda Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Gudoomiyaha gobolkaasi Banaadir ahna duqa magaaladaasi Muqdisho ayaa habeennimadii xalay tole waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi Banaadir. Qaar ka tirsan xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa waxay wadaan mooshin ay xilka kaga xayuuminayaan madaxweynaha maamulkaasi. Sibinaar hal maalin soconaya ayaa waxaa loo qabtay ardayda dhigata kuliyadda maamulka dowladda ee jaamacaddaasi Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roolna warkeena habeennimo ee VOS News. Ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.